Waxaa dib u soo cusboonaaday xiisadii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan kadib markii mar kale dagaal uu dhex maray Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay saakay aroortii waxa ay duqeysay qeybo ka mid a dalka Jordan, halkaasi oo la sheegay inay saldhigyada Maraykanka uu halkaasi ku lahaa ee duqeyn dhanka diyaaradaha droniska iyo gantaalo ay ku weerartay. Afeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxa uu sheegay inay dareemeen dhaqaaqyo ciidamada Maraykanka iyo abaabul dagaal oo ay kusoo qaadi rabeen Maraykanka gudaha dalka Iiraan, kana hortageena. Isbeddel weyn ayaa hadda muuqdo. Waxaa muuqataa in Iiraan iyo kooxaha taageero in hadda ay bilaabeen inay ka falceliyaan dagaalka, iyadoona hadda weji kale dagaalku uu yeeshay, maadaama la arkayo Iiraan oo ka jawaabayso dhaqdhaqaaqa gacanta horena leh, xilli inta badan markii hore dhici jirtay in Maraykanka uu dulaan kusoo qaado gudaha Iiraan, kadibna Iiraan ay ka jawaabdo. Balse waxaa muuqata hadda in Iiraan ay bilowday inay ka hortagto khatarta, sida ay sheegtay, islamarkaana Maraykanka markay dareento dhaqdhaqaaqyo military iyo duulaan kusoo wajahan inay ka hortagto oo ay duqeynayso. Waa markii ugu horeysay ee la maqlo in Iiraan oo sheeganayso inay ka hortagtay duulaan Maraykanka uu kusoo qaadi rabay gudaha dalkeeda. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan ee ilaalada kacaanka inay ka hortageen duulaan qorsheysnaa oo Maraykanka uu doonayo inuu kusoo qaado dalka Iiraan, balse ay ka hortageen. Weerarkan ay ka fulisay dalka Jordan ayaa waxa uu ahaa mid khasaare ay sheegeen inay ku gaarsiiyeen ciidamada Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa muuqanayso in Boqortooyada Sacuudiga oo taageero ka helaya dowladda Maraykanka ee si wada jir ah ee weerar dhanka duqeyn ay ka geysteen qeybo ka mid a gudaha dalka Ciraaqa. Boqortooyada Sacuudiga oo kaashanayso saaxiibkeeda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay inay weerartay oo ay duqeysay saldhigyo iyo xarumo ay iska abaabulayeen kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Ciraaq ee xiriirka dhow u leh dowladda Iiraan. Xuutiga ayaa dhankooda waxay sheegeen inay weerareen qeybo ka mid a dalka Sacuudiga, gaar ahaan dhanka koonfureed, warshadaha sifaynta batroolka iyo shidaalka ceelasha ee gudaha dalkaasi Sacuudiga. Mas-uuliin u hadlay boqortooyada Sacuudiga ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortageen maanta dhowr weerar oo dhanka diyaaradaha droniska oo laga soo tuuray dalka Ciraaq oo ay ku burburiyeen hawada. Waxay sheegeen in sidoo kale ay ka hortageen weerar dhanka cirka ah oo Xuutiyiintu ay kusoo qaadeen gudaha dalka Sacuudiga oo ay ka hortageen. Waxaana muuqanaysa in hadda xiisada dib uga soo cusboonaatay Sacuudiga iyo sidoo kale Yemen ayaa waxay u muuqataa mid xaaladda ay kusii adkeynayso, waxaana hadda muuqanayso in dagaalka weji kale uu yeeshay, kooxaha Iiraan taageerana ay hadda dagaalka qayb ka yihiin.